Rag shan ah oo shaqaysato ah oo mooto bajaaj, mootodan qabaalka ku shaqaysto, Rabdhuure raashin ka soo qaado ama Garasweyne ka soo qaado, Aata geeyo, Ceelberde geeye ayaa la qabtay oo shan nin ah. Shantaas ayadoo 13 maalmood ay maqan yihiin ayaa raggan Quracliweyne 20-ka qof la xaaqay. Raggan Ilaahay u fududeeyay, waa la soo daayay. Raggii kale sidii ay u xiran yihiin, Jigjigay ku xiran yihiin, Rumaan ay u xiran yihiin. Ka shishe ku xiran iyo ka shalay la qabtay in si dhaqse loo soo celiyo, loo soo daayo, wixii dambena nabad lagu wada noolado. Wixii dhaafsiisan nabad haddii la waayo, maxaa la helaya? Colaadaa la helaya. Colaadna horaan usoo marnay. Wixii dhexdeena soo maray 90-kii ilaa hadda la jooga, wixiina soo kala dhexmaray waa la ogyahay. Tinyaa lagu noqonin. Idinkana meelaad u qahdaan male, annaga meelaan u qahnaa haysan. Nabadda dan nooga jirta, laakiin siiba idinkay dan idinku jirta. Reer Aadan Khayr waafito uma tagi karaan. Inta awliyahan kan kale oo reer Foqdudub iyo reer Nuur iyo dhankan uma tallaabi karaan. Intana annagaa ka soo xigna. Nabadgelya haddii lagu noolaan waayo, ayagay ugu daran tahay, ayagay ugu daran tahay, maalin ugu daran tahay, habeen ugu daran tahay. Safarka oo laga joojiyay ku eg tahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaa la soo daayo. Dadkaas haddii la soo dayn waayo, kabti aad gashataan baan gashanaynaa.
Waxaan eegaynaa dhibaatada bulshada ku nool gobolka Bakool ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliiska ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Dhowr jeer ayay dadka afduubteen meelo kala duwan oo ka mid ah gobolka Bakool. Shalay oo ugu dambeysay ceelka la yidhaahdo Waaqsheen, dad xoolo dhaqato ah oo reemihii ah oo halkaas xoolo ka waraabsanayay ayay sideed qof ay kaxaysteen. Waxay ka mid tahay dhibaatada mar walba ciidamada Etoobiya noocyadooda kala duwan, siiba kuwa Liyu Booliiska, shacabka ee ku nool gobolka Bakool ay kala kulmaan. Waxaa xarunta idaacadda Danan TV nagu soo booqday oo aan rabnaa inaynu ka wareysano Maxamed Nuur Cali oo loo yaqaano Injineer Fudow. Injineer Fudow wuxuu ehel yahay dadkan ee ugu dambeeyey sideedda qof ee ciidamada Liyu Booliisku ay afduubteen. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Danan. Kadibna waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dadkan gobolka Bakool oo sideedda qof ah ee ceelkan Waaqshaan la yiraahdo ciidamadii Liyu Booliisku ay ka afduubteen, sababta keentay inay afduubtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Faarax, adiyo idaacadda waa salaamantihiin, dhammaan shaqaalaha iyo howlwadaanada, agaasimayaasha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, dhibaatadaasi owal horeba waa jirtay. Beryahan sidaad ugu warhayso mooyaane, muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, dhibaato fara badan oo soo noqnoqotay oo maalin ahayn oo laba ahayn oo mar ahayn oo saddex ahayn meeshaa ka jirta. Shalay ugu dambeysay ciyaal yaryar oo yibidhaalo ah oo magarata ah, ari soo orooray, soo raacday, ka ugu weyn yahay 18 jir, 12 jir, 14 jir, 8 jir ayaa meesha laga kahaystay oo sideed ah. Caruurtaasoo maanta ah dad magarataa, hoolo dhaqataa oo makastaa. Ciidan ma ah, urur ma aha, dowlad ma aha. Waa dad hoolo daaqsataa, hoolo daaqsata oo reer miyi ah oo weligooda ciidanna meel jooga arag, qorina wadan. Hoolahaas reer baadiya waa taqaanaa. Hoolaha Waaqsheen hadda waa taqaanaa. Magaalada ugu dhow waa Rabdhuure iyo Yeed iyo Ceelberduwa. Baabuur qabaala loola yimi ayagoo hoolahooda waraabsanaya. Wixii aalka joogay waa la haaqay, wixii cagahooda ku baxsaday mooyaane inta kale waa la qabtay. Sideed wiilaa la qabtay oo kulli aan adeer u ahay, aan abti u ahay, oo aan awow u ahay. Dhibaato badanaa ka horreysay. Waad ogeyd sanadkii hore Quraalo 20 iyo dhowr qof laga kaxaysan jiray.
Waa u imaan doonaa 20-kii qof oo Quraaclo laga kaxaystay, sidaan oo kale ayagana ayagoo geelooda waraabsanaya la kaxaystay. Sideedan dhalinyarada ah ee Waaqsheen laga waday, maxaa war ka haysan? Halkee la geeyey?
Waxaan warka hayna male in Siifangna mar la geeyey, laga qaaday, meel Godgood la yidhaahdo la geeyey ayaa nooga wardambeysay. Nimankii waday nambar lagama hayo. Waa dad jabhada oo Liyu Boolisa cararaya, qabaalaa la yimaadeen. Intii ka carartay mooyaane inta kalena way aruursadeen, way la baxeen. Waxay isku ogyihiin waaye Liyu Boolis dowlad deegaanka Soomaalida nimanka ka tirsan. Maalinna shaarka waxay kuu soo gashanayaan shacabka, geelay kula daaqsanayaan, kula waraabsanayaan. Maalinna qori iyo tuutay kuu soo gashanayaan. Ishaad hadday hoogo daganaan ay ka arkaan, way ku xaabinayaan.
Sababta marka maxay leeyihiin? Ma waxay leeyihiin wax la xiriira amniga? Ma dacwo kalaa loo haystaa? Sababtu maxay tahay?
Wax allaala waxa sababa meeshaasi oo hadda maanta aan Faaraxoo ku dhihi karo sababtaas dadkaa loo ka haystay. Dadka horta saa u ogtahay warkiiga kaa hoosbina ciyaal waay. Dad hadda caqligooda kala go'ay hataa maaha. Ka ugu weyna 18 jir ah, 18 jir baadii joogo aan magaalo ku dhalan, caqligiisa waad ogtahay hadda. Raggaasi, dadkaasi meesha wada dega waad ogtahay. Annaga reeraa meesha wada degnaa, Ilaahayna makaniyay. Dariska qofna ma doorto, Ilaahay meeshii ku dhigo qofka dariskugula yeelo, ama uu kuu xumaanaya ama uu kuu samaanaya. Ilaa 600 oo sano, 550 sana meesha la wada degan yahay. Waad ogtahay dadkaasi dad dhib badan inay yihiin. Ayagoo saas ay tahay, daris liyahay, aan lisnabadgelinaynin. Nabadgelyo la-aantoodana xaggooday ka jirtaa mooyaane xaggayga maaha. Wax allaale waxa loo aanaynayo naga guura, gadaal nooga baxa oo daaqa nooga guura mooyaane, wax dhib aan u geysanay oo horey aan u geysanay ama gadaal aan u geysanay madna ma jirto.
Waaya, dhacdadan hadda sideedda qof mid baa ka horreysay oo 2023-kii sidaasoo kale Qurac Laweyne ceelkan la yiraahdo, iyagoo dhalinyaro badan ay geeli shubayaan oo waraabinayaan, saasoo kaleeto loo kaxaystay. Marka dhacdooyinkan mar walbaba inay dhacaan waxa sababi karo maxaa lagu tilmaami karaa?
Aan kuuga daray, dhacdadan Quraclaweyne ka dhacday dhacdo kalea ka horreysay. Rag shan ah oo shaqaysato ah oo mooto bajaaj, mootodan qabaalka ku shaqaysto, Rabdhuure raashin ka soo qaado ama Garasweyne ka soo qaado, Aata geeyo, Ceelberde geeye ayaa la qabtay oo shan nin ah. Shantaas ayadoo 13 maalmood ay maqan yihiin ayaa raggan Quraclaweyne 20-ka qof la xaaqay. Raggan Ilaahay u fududeeyay, waa la soo daayay. Raggii kale sidii ay u xiran yihiin, Jigjigay ku xiran yihiin, rumaan ay u xiran yihiin.
Ilaa iyo hadda waxay
Ilaa hadda 10 jeer maxkamadda soo saaray, waxna waa lagu waayay. Ilaa hadda xukunkuma dhicin, dembi laguma helin. Ayadoo tii taalla haddana tan maanta shalay dhacday. Dadkan aan meesha wada degno oo reerkan meesha wada dego waad garanaysaa. Haddaad garanaynin waaba kuu sheegaya. Hadami Aadan Khayraa la yidhahdaa. Hadami Aadan Khayr Ilaahay meesha suu deris ugu dhigay. Dadkan dadka xiraya layuu booliis ha ahaadaan, laakiin dadkan ay lug ka haystaan. Dadkana hee ay lug ka haystaan.
Ma qoladanay qaraabo leeyihiin?
Qoladan ay qaraabo lihiin. Qaraabaha la ahaadaane haddii loo ninkan shacabka wax ma xiro. Ninkan waa xiraya, ninkan meesha kula degan oo dariska tiinaa dhalay. Kulligooda nimanka ka haystay waa la garan, in hebel in hebela loo garanaya. Ha loo gartee darisaa layahay. Nimankan Jamhuuriyaddii Soomaaliya annagaa ka xigna. Niman reer Aadan Khayr la yidhaahdo oo barakaysan waay. Ceelberde ma tagi karaan, Washaaqo ma tagi karaan, Yeed ma tagi karaan. Jamhuuriyadda keliya u furan oo baadiyo bii ka helaan waa Garas Weyne, Rabdhuure iyo Buurdhuxunle waay. Shalay markay raggan kuusayeen oo dadkan xaaqayeen oo qabaalka ku xaaqayeen, safarkooda 500 oo neef oo ay leeyihiin Garas Weyn lagu gaday. Qur'alle ilaa Rabdhuure intaanay usoo safraan laguma xirinayo, lama laha dadaa naga afduubateena intaana haysanayna lama laha. Ya waxay dabada kula jiraan nimankan dowladdan Etoobiya dabada kula jiraan, ama ha ka warhayso ama yay ka warhaynin. Ninka haddii uu dembi leeyahay ama dagaal lagu qabto ama ciidan yahay, hadduu ciidan rabo ninkan ciidan meesha joogu raadsan lahaa. Waxaa la yidhaahda isirnaceeb iyo hooyadiisaa nacbay lama sahminayo oo kale ayaa meesha ku jirta. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa number 1 dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dadkan ayadaa xukunta, ama ha ka fogaato ama ha u dhowaato, ilama aha inay ka warhaynin ilmaha way xuduudkaas ka dhaa dowlad deegaanka inuu ka warhaya ila tahay. Kuwa meesha ku xiran way u xiran yihiin, agteeday joogaanba oo meesha ku baaba'ayo, dembi loo waayay, rumaanka meesha ugu balanbalay 4 sano ku xiran.
Kuwan caruurta iyo bidhaala ee maanta la kaxaystay in meesha loo wada. Nambarka koowaad, horta dowlad deegaanka waxaan u sheegaynaa dadkan derisaanahay, waxaa la yidhaha arajrimo kala abaal weydo. Say u dhaqmayso haddaan u dhaqanno, meeshaa ma la wada deganaanay, ama annagaa guurayna ama igaa guuray. Awal horeba nabad la tutuugi nabad maayo. Awal horeba marna waan isdagaali jirnay, marna waa heshin jirnay. Dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay si dhaqsee noogu soo celiso. Baaq labaad oo aan diraya waxa weeyaan, nimankan reer Aadan Khayr hal maadama suurtagelayso inaa ii soo safarto hoolahaaga iyo dadkaaga Garasweyne ay joogaan, Rabdhuure ay joogaan, Buur Unla ay joogaan, Washaaqo ay joogaan, adna kii aad aragto kaxayso jeel Ogaadeen aad ku riddo, waa waxa laga wanaagsan yahay waay. Damiirka kugu jiraa igu jira, waxa ku danqayaa idanqay. Ninka waxa xiraya kaxaynaya adaa dhalay, noloshaydaa ku xiran dadkan derisaanahay lama waday haddaad tidhaahdo, meesh ninkaas meeshuu ka noqon lahaa. Waxaan codsanaynaa, haddiiba derisnimo jirto oo islaamnimo jirto oo dad Ilaahay ismakanayanahay, dadkaasi kan shishe ku xiran iyo kan shalay la qabtay in si dhaqse loo soo celiyo, loo soo daayo. Wixii dambena nabad lagu wada noolado. Wixii dhaafsiisan nabad haddii la waayo, maxaa la helaya? Colaadaa la helaya. Colaadna horaan u soo marnay. Wixii dhexdeena soo maray 90-kii ilaa hadda la jooga, wixiina soo kala dhexmaray waa la ogyahay. Tin yaa lagu noqonin. Idinkana meelaad u qahdaan male, annaga meelaan u qahnaa haysanaa.
Marka nabadda dan noogu jirtaad leedahay?
Nabadda dan nooga jirta, laakiin siiba idinkay dan idinku jirtaa. Reer Aadan Khayr waafito uma tagi karaan. Inta awliyahan kan kale oo reer Foqdudub iyo reer Nuur iyo dhankan uma tallaabi karaan. Intana annagaa ka soo xigna. Nabadgelyo haddii lagu noolaan waayo, ayagay ugu daran tahay, ayagay ugu daran tahay, maalin ugu daran tahay, habeen ugu daran tahay. Safarka oo laga joojiyay ku eg tahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaa la soo daayo. Dadkaas haddii la soo dayn waayo, kabti aad gashataan baan gashanaynaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.